Kani waa Faysal Maxamuud Faarax, waana hogaamiyaha xulka degmada Ufayn ama kabtanka xulkaasi. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa soo baxaya dhalinyaro xirfadda kubadda cagta si weyn uga dhex muuqda, sida da'yarka ay sheekadeennu ku saabsan tahay ee Faysal. Waxa uu ku dhashay deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari, halkaasoo xirfadiisa kubadda cagta uu ka soo bilaabay. Si weyn ayaana looga yaqiinay garoomada deegaankaasi, balse Faysal waxa uu ku soo barbaaray waayihiisii nolosha wakhtigiisii ugu badnaa ku soo qaatay degmada Ufayn ee gobolka Bari oo uu haatan matalayo. Waa da'yar iyo laacib ka ciyaara booska burburiyaha iyo tareega, kaasoo khibrad badan u leh garoomada ciidda, balse aan yaraysan marka la joogo kuwa cagaarka. Ufayn, Sheerbi iyo Kalabeer ayaa ah deegaanada iyo degmooyinka uu wakhtigiisii ciyaaraha ku soo qaatay. Yaraantiisii ayuuna ku raaxaysan jiray qaadidda koobab isdaba jooga. Waxa uu ka qayb galay tartankii gobollada Puntland ee lagu qabtay magaalada Garowe, isaga oo matalayay gobolka Gardafuu. Waxa uuna tartankaasi ku soo bandhigay Faysal xirfado cajiib ah. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay tartankii ugu dambeeyey ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo uu ka soo kororsaday khibrad iyo xirfado cajiib ah. Haatan Faysal waa kabtanka xulka degmada Ufayn, waxaana uu xulkiisa soo gaarsiiyey kama damaysta tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari, waxayna wajihi doonaan 9-ka bishan aynu ku guda jirno xulka degmada Qandala oo iyaguna jooga fiinalka tartanka. Daayarkan aan ka sheekaynayo waa kee ciyaartooyga uu ku daydo, yuuse ka taageeraa horyaallada caalamka iyo kuwa Soomaalida marka la joogo?
Horyaalada caalamka waxaa taageeraa Ingiriiska, waxaa ka taageeraa Liverpool, Isbaanishkana waxaan ka taageeraa kooxda Catalonia iyo Barcelona. Ciyaartoyga aan ku dayado ee kubadda cagta waxaa weeye Paolo Maldini, kabtanka Talyaaniga.
Maxaa ku dhiirigeliya ciyaarista kubadda cagta, waana sidee rajada ay ka qabaan xulkiisu inay hantaan koobkan?
Kubadda cagta runtii waxaa igu dhiirigeliya inaan ku ciyaaro, waayo xirfad aan jeclahay inaan mataqaanaa dhalinyarnimadeeda aan ku qaato, waana habigay. Markastana waa ku dhiiradaa inaan ciyaaro, aan u dadaalo, aan gaaro boosaska ugu sarreeya kubadda cagta Soomaaliya laga gaaro. Runtii waxaa sharaf ii ah inaan maanta degmadeyda Ufeyn inaan u ahay hogaamiye, aan kabtan u ahay, walow aan jeclahay inaan kula guuleysto koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala. Waxaan jeclahay inaan ilaa dhamaadka aan koobka u qaadno, aan degmadeydana aan koobka keeno annaga.
Marka laga soo tago ciyaarista kubadda cagta, Faysal maxa uu qabtaa xilliyada uu fasaxa leeyahay? Sidee ayuuse u kala maareeyaa waxbarashadiisa iyo xirfadda kubadda cagta?
Markii laga yimaado kubadda cagta, waxaa jeclahay, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Boosaaso, walow mararka kalena aan jeclahay inaan tababar sameeyo, nafteyda dhiirigeliyo, aan dadaal kubadda cagta aan sii sameeyo, dhinacna wax ka barto. Labadaas shaqo isku hayaa. Runtii waxbarashada badanaa waxaan aadaa 8-da subaxnimo, waxaan ka imaadaa duhurkii waqtiga nasashada kadib. Galabtii banooniga iska ciyaaraa, mar habeenkii tababar iyo gym iyoba iska aadaa. Labada dhinac waa isku wataa. Kooxaha Soomaaliya waxaan taageeraa kooxda Elman, weligiina waa taageeri jiray kooxda Elman. Degmada Ufeyn xataa kabtan baan u ahaa, oo kooxan anugu asaaskeeda iyo aan mataqaana ka warhayay baheed, aan aadna u jeclahay ilaa yaraanteeda, ilaa hadda Elman waa jeclahay.
Qof walba oo bani aadama waxaa jira dad khaas u ah oo soo garab istaagay, sidoo kalena qayb ka ah guulaha uu gaaro qofkaasi. Haddaba yaa qayb ka ah guulaha da'yarkan?
Aad iyo aad xirfadeyda kubadda cagta ugu horeyn waxaa uga mahad celinayaa kabtankii ugu horreeyey oo heer sare ah kor igu soo dallaca, wuxuu ahaa Cumar Maxamed Cumar, Cumar Hiitaash. Kabtankayga aad baa halka uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibo igu qaaliyo, markasta igu dhiirigeliya kubadda cagta, oo ka mid yahay Ante Cali Madoobe, oo ka mid yahay Cabdisamed Bidde Ajaani, Dhala Cabdisamed, Cabdiraxmaan Dhagacadde, Maxamuud Tiyaago. Dhalinyaro badan waxaa jirta kubadda cagta igu guurisa, walow aad aan ugu mahad celinayo guddoomiyahayga Jaamac Dhunkaal oo isna qeyb libax ka joogo ilaa maanta heerkan taaganahay.
Ugu dambayn, rajo intee leeg ayuu Faysal ka leeyahay ciyaarista kubadda cagta, waana kee saaxiibkiisa khaaska ah ee garoonka marka la joogo?
Rajada aan kubadda cagta aan ka qabo inaan gaaro, walow wax walba ay calaf iyo qoraal yihiin, laakiin waxaan jeclahay inuu booska ugu sarreeyo player Soomaaliya ku nool gaaro, inaan gaaro, inaan mar walba asagay ka sarreeyo, aan la kartamo waa jeclahay. Waxaana rajeynayaa in riyooyinka iyo hamiyadeeda aan gaarayo. Waxaana mar labaad, mar saddexaad, mar afraad halka uga mahad celinaya hooyaday iyo aabahay oo 100% ka mid ah dadka igu dhiirigeliya kubadda cagta.
Oo garabna aan ka helo agtooda. Hadduu pressure iga saaran yahay dhankooda, aanan horumarin, ducadooda ay garab taagan tahay. Iyagana waxaa leeyahay waa u mahad celinayaa, ii noolaada baa leeyahay adduunka. Saaxiibka kubadda cagta isugu dhownahay waa Cabdisamed Maxamed Axmed Bida Ajaani, saaxiibka waqtiga kabtankii waqtiga ugu badan aan soo wada qaadanay buu ahaa. Ninkaas isugu dhownahay saaxiibada.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.